Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa maanta mar uu ka qayb galay xaflad ay ku qalinjabinayeen ardayda jaamacadda Admas faraceega magaalada Boorama, waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dhanka nabadgelyada ee Somaliland. Daahir Riyaale waxa uu isagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa sidii xal waara looga gaadhi lahaa dagaalbeeleedada soo noqnoqday ee beelaha walaalaha dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Dalkanna nabaddiisa inaan wada ilaalinno waa waajib. In nabadda laysku tuurtuuro oo laga dhigo sheeko laysku haysto looma baahno. Nabaddu waa waxa bini'aadamku ku nool yahay. Haddayna nabadi jirin, xitaa salaadda ma tukan karaysid, cibaadada xitaa khalkhal baad ku jiraysaa. Nabaddu markaa waa furaha nolosha. Jaamacadi ma jirteen, waxba ma jireen. Awdal iyo Somaliland guud ahaanba meel fiican bay maraysaa, laakiin inta la socdo taariikhda turaanturro lama waayo. Dhacdooyinkuna waa wax caadiya oo bini'aadanka la socda. Mar kastaba waxbaa dhacaya. Waxa dhacaya sida xal loogu raadinayo ayuunbaa meesha yaalle, wax kale oo yaalli ma jiro. Maxay halkaa wax uga dhaceen iyo maxay waxaan inay hagaagaan nin kastaba uu jecelyahay. Waxaa la yidhaa, ninka adhigiisa bahal ku jiro ayaan dareen mooyaane orod darana lama yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Somaliland iskugu tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ku soo dabaalo, caqligana Ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheena ee bariga dagaalku ka soceeyo uu ka dhexeeyo. Waa dad walaala ah, wada dega, abti ilma abti iyo waxaa isku ah. Waa fidnad way bilaabantaa, laakiin fidnaddu markay bilaabanto siday ku dhammaato way adag tahay. Waan xasuustaa gobollada markaan madaxweyne ku-xigeen ahaa, Burcana 3 bilood baan joogay, Ceerigaabana 3 bilood, iyadoo la isku laynayo. Waxaa ii suuro gashay nasiib wanaag inaan dadka heshiisiyo oo nabad ay noqdaan, maamul dowladeedna laga dhiso. Haddana maanta waa taa dhibaatadaasi ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maantana Ilaahay nabad ku soo dabaalo oo ay nabad noqdaan. Dalkeennana runtii uu inagu filan yahay. Horumarku maalinba inbaa soconaysa, maalin qura Room laguma dhisin baa la yidhi. Waan socon doonnaa, waa la gaadhi doonaa horumarka hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinkula talinayaa dhallinyaradiinnaasi inaad dalkiinna u fikirtaan. Halkanaad leedihiin, meel kalood leedihiin ma jiro. Shalay markii Xamar laga soo qaacay, nin kastaba gurigiisii u yimid, back home baa ka dhacay. Laakiin nasiib wanaag wixii halkan laga bilaabay, ree Awdal waxyaabo badan oo wanaagsan oy sameeyeen oo marmarka qaarkood ay iska dafiraan baa jira. Idinkaa bilaabay jaamacad, idinkaa nabaddii bilaabay, dowladnimada idinkaa dhisay. La idinma sheegan karo, marti kuma tiidina. Si fiican wixii nagu raadsada, taasaan idinkula talinaya.
Hadalka madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa ku soo beegmaya xilli laba beelood oo walaalaa dirire ay ku dhex maraysay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Ceel Afweyn, ilaa haddana aan laga gaadhin wax xal waara ah ama natiijo midho dhal ah. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.